Ilma adeerayaalow, Saleebaanow, xaal qaata oo xumayn qaata oo raalli ahaada oo 100% cimaamadaha idin huwinay, waa idiin istaagnay. Afka dhammaan walaalihiinoo dhan anaa ku hadlaya oo Cayr ku soo gudbinaya maanta oo afka Cayr ku hadlaya. Ilma adeerayaalow, waa iga codsi, dagaalka khawaariijta yuusan naga xumaan. Waa tolnimaan idinla hadlayaa maantay, dadnimaan idinla hadlayaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, khawaariijtaa shaqaysanaysa. Waadna fahmi kartiin, waad ogtihiin cayraa isdooxaya oo islaynaya, babaashaya ayaanlaa israadsanaya oo ninin isku dilaya, cabsiye ayaanlaa qoryihii isku wata. Ilma adeerayaalow, Saleebaanow, maantay hadalkaygaas qaata oo maanta hadalka aan idin leeyahay, khawaariijaa nimankaas naga dishay. Niman naga dhinta maysa ahayn, niman birimageydahay ahaayeen, niman dadkooda ku dhex noolo shacabay ahaayeen, niman ganacsataahay ahaayeen, niman caasimadoodii joogay ahaayeen. Ilma adeerayaalow, nimankaas ficil ha ka soo celinin, ha ka fal celinina. Saleebaano, waan ka codsanayaa, dagaalka khawaariijtaa naga baaqanaya, dagaalka khawaariijtaa naga joogsanaya, midka khawaariijta aan kula jirnaa looga dan leeyahay. Khawaariijtaa shaqaysanaysa, lacagta la bixinayo oo aan ogahay oo daba joogaa aniga cadadkeedu badan yahay. Waa in ka codsada. War ilma adeerayaalo, qof walba page-kayga ku jira barnaamijkan si mutadawacnimaa Ilaahay ogyaha ku share gareeyo. Saleebaano, maanta waxaa ku qanacdeen oo ku qanacdeen gabdhihii Cayr oo dhan aasay idiin xirtay oo Dhuusamareeb joogay. Intaas ku qanca. Rag walaalahana in ka badan oo laydiin samayn lahaa ma naqaano. Rag walaalaha kala aarsadoo dad kala disha maahin, rag walaalaha isdooxa maahin. Waa laynku qaldamay, qalad weynaa dhacay, masiibo waxaa dhacday weligeed aan Habargidir ka dhex dhicin. Dad ganacsataa ama dad magaalo jooga oo la iska dila weligeed ima soo marin. Waan ka codsanayaa oo codsiyaan idiin soo dirayaa maantay baaqaygaas. Saleebaanow, qaata. Ugaaskii Cayr oo jooga meeshaan la yidhaahdo Laba Baar iyo meeshaan la yidhaahdo Garajir meesha u dhaxayso, Ceelafreed meesha u dhaxayso, Gumbure la yidhaahdo, oo babaanshay ay nimanka ku dileen oo maslaxadaas u joogo, babaanshay ayaa la kala maslaxaya. Haddana inaad Dhuusamareeb wax lagu laayo, oo haddana inta ugaaskii lasoo dabamara haddana xala Matabaan wax lagu laayo, oo Cayr ay iska marayaan, ayaanlay babaanshay iska marayaan, lix nin iska dileen. Ilmaadeer, gacanaa nagu jirta. Saleebaano, waa u jeedeen, dagaal weligeed dhacana ma ahanoo Cayrna ka dhexdhacay, Saleebaanna iyo Cayr ka dhexdhacana ma ahan. Gacanaa nagu jirtee, ha u malaynina dagaal ficilon inku filino adinka inku raadsanayna, ha u malaynina. Gacan qawaariijaa nagu jirta, waad aragteen. Maantay aniga oo xil guntadaa saasaan idinla hadlayaa, waa idin baryayaa, codsiyaa idiin soo dirsanayaa. Caliyare Cali oon u simannahay beeshaas wax dishay oo xalay Dhuusamareeb wax ku dishay iyo kuwa la laynaya aan u simannahay. Wuxuu soo qoraya Saleebaan waad arkayseen, ragga shaqaysanayuu ku jiraa. Wuxuu soo qoraya xalay waad arkayseen, ragga shaqaysanayuu ku jiraa. Waan ka codsanayaa, si codsiyaan kaga codsanayaa. Geeridaas waa dhacday, dadkaas waa naga wada dhinteen, dhammaan annakay naga wada geeriyoodan, keligan inkama geeriyoon. Tacsidaan maantay aan idiin soo diray dhammaan waxaan u dirayaa Habargidir oo dhan aan u dirayaa, Soomaali oo dhan oo ka naxdaan u dirayaa, Habargidiraan u dirayaa, gaar ahaana Reexaaj Saleebaanaan u dirayaa. Ilmaadi aryaalo, qof walba oo Ilaahay meelu garashada ka siiyey. Caliyar wuxuu soo qorayay macawisleydii oo Mahad Salaad tabcaday ayaa ku shabaaxday. Mahad Salaad siyaasadda aa ku raadinaysa, Caliyaro Caliyow, oo adiga isaga in ka dhaxaysa iyo tolkaaga inaa kala saartaa kuu fiican. Mustaqbalkaaga waa ka dhintay Cayr, Habargidirna waa ka dhintay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan afkayga ka celinayaa, Caliyarow, ninkaa tahay anigu waan aqaanaa, inaadan nin ree ayaanla ahaynna waan ogaha anigu, laakiin afkayga waxaan u diidayaa muraayad inaan u gafo oo aan u gafo meeshaa ka soo jeeda u gafaan diidana. Inaadan nin ree ayaanla ahayn anigu waa ogaha, Caliyare, qof kastana waa ogyahay inaada adoo nin ree ayaanlaa inaadan saas u hadasheen. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan niman lagu qaldamay oo guriganagii lagu dhex dilo, oo Dhuusamareeb lagu dhex dilo, oo tolkeena oo ehelkeena inaad xala soo qorteen. Waxaan ogaa inaad soo qorteen macawisleydii Mahad samaystay ayaa waxay maaragtay dishay niman ganacsataa. Saleebaan Caliyo, waa ku fahansannahay lacagtii laguu soo dhiibay ninkaa u wakiishay, waan aqaanaa, oo Gurceel iyo Dhuusamareeb dhex wareegeysanayo, beelaha isku diraya, dadka reeciyo oo la dilay. Adiga iyo ninkaas gacantiina inay ku dhinteenaan ogahay. Babaashe xataa ragga adeegsada, ragga babaashe inaad tihiinaan ogahay. Kuwa Ayaanle inaa babaasho usii diraysiinaan ogaho, Ayaanle babaashe inay isku martaan rabaan. Tan kaloo labaad waxaan leeyahay Ayaanle, waxaan leeyahay iyakana babaanshe waa ka gardarantihiinaan leeyahay. Waa ku soo celinayaa, Ayaanlow, babaasho waad ka gardarantihiin. Waxaad uga gardarantihiin aan idiin sheegayaa. Babaasho kow waa curadkanagii, labo ma sinin, waa niman walaalaheenoo naga weyn Oo aan maaragtay aan naqaano oo xushmadda ay leeyihiin oo gardarre aqoon oo dadka ku gardaroon, waad ka gardarantihiin. Ayaan lo babaanshe ha laysqabto, toog ha loo soo xiro wixii wax dilay, birta hana lagu xiro. Dadku dalku dowladuu leeyahay, dadkii toogan jiray iyo maxkamadihii ciidamada ha loo gudbiyo. Yaa meeshaan la isbarya nin ninkii dila la sii daayo? Hadduu nin inta nin dila la sii daayo, ama baadiyaha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado, waxay wallaahi igu bilaahi watallaa boqolaaluu dilayaa, maalin kastana daduu dilayaa. Saleebaan nimankii odayaasha ahaa oo Saleebaan ninkii gacantiisa ku diloo Saleebaan oo gacantooda raggii ku dilay, waxaan codsanayaa tiirka in lagu soo xiro. Kuwaas cayr maahan, waa qawaariji. Waxaan codsanayaa tiirka in lagu soo xiro ayaka xataa kuwaas wax ku dila gacantooda maahane, wixii ku fekera xataa tiirka lagu soo xiro. Waa codsanayaa. Saleebaanoo cimaamad qaata, xaal qaata, wax alla wixii Habargidir isku maslaxayn jirtaan ku maslaxeeyey. Ha ka fal celinina, hana ka ficil qaadanina wixii xalay ku dhacay.